Mas-uuliyiinta Jimciyadda Alhuda ee magaalada Boorama ayaa waxay maanta soo dhoweyn u sameeyeen guddiga qabashada tartanada Qur'aanka Kariimka ee Somaliland, kuwaasoo maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Waxaana duleedka degmada Boorama ee Gorayacawl kaga hortegay guddoomiyaha jimciyadda, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo mas-uulka tacliinta ee jimciyaddaasi iyo qaar ka mid a culimada magaalada Boorama. Ujeeddada socdaalkooda oo daaranayd indhe-indheyn iyo sidoo kale inay kormeer ku sameeyaan dhalinyarada iyo maraakiista kala duwan ee magaalada Boorama ee ka qaybgalaya tartamada Qur'aanka Kariimka ee dhowaan Somaliland laga qaban doono.
Sheekh Maxamed iyo Sheekh Mubaarak iyo Sheekh dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa qur'aankii ahlu Boorama. Marka waxa weeyaan, insha Allah, marxaban bikum, soo dhowaada. Intaa waxaan ku dari lahaa uun sheekheena haynaan ilaahu Sheekh Cabdinaasir Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro. Marka Sheekh Maxamed, ku soo dhowaada insha Allah Boorama.
Annagoo soo dhaweyna maaragtay ahlu qur'aankii, culammadii ahlu qur'aanka ahayd Hargeysa, wafdi nooga yimiday oo maaragtay kormeer ah oo ku socda maaragtay Boorama, wafdigaasoo hogaaminayo sheekheenna Sheekh Maxamed Aadam xafidahu Allahu tacaala iyo intii la socotay ee culimo ah. Annagoo markaa Boorama ka soo baxnay, Jimciyatul Huda oo soo dhoweyneysa markaa culimmadaas soo dhoweyneysa kormeerka maaragtay Qur'aanka Kariimka ah kormeerkiisa maaragtay u socotay. Aad baan waxaan leenahay maaragtay ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, soo dhowaada gobolkii maaragtay waxa weeye nabadda ku soo dhowaada, gobolkii Awdal ku soo dhowaada, ahlu qur'aankii ku soo dhowaada iyo maaragtay waxa weeyaan marxaban bikum birixaabi alqur'aani alkariim, baaraka allahu fiikum. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Runtii culummada waan soo dhoweynaynaa iyagoo waddankoogii jooga oo magaaladoodii jooga. Waxa weeye waa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay inayna soo booqdaan, gaar ahaan culummada. Marka quraada iyo ahlul qur'aanka laga hadlayo, way ka duwan yihiin dadka kale iyo culummada kale way ka duwan yihiin. Runtii waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala ku karaameeyey kitaabkiisii inay ehlu noqdaan. Aad iyo aad baan culummada usoo dhaweynaynaa. Baaraka Allah fiikum.
Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran istiqbaalkan aad nagaga hor timaadeen Gorayacawl iyo sida fiican noo soo dhaweyseen. Alxamdulilah, gobolka waa gobolkeennii, magaaladu waa magaaladeennii. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay inaad maxay hayday sidan fiican oo quruxda badan noo soo dhaweysaan. Waxaananu idin leenahay wajazaakum Allahu khayran. Intaa ayaan ka badan idinkuna waa u qalantaan runtii. Sheekheenna kelmadda koobanna odhan doona insha Allah. Markaa waxaynu kusii socon doonaa xagga magaalada haddii Ilaha idhaahdo. Halkaasaynu ku dhammaysan doonaa arrimihii aynu isugu nimi, kormeerkii qur'aanka, tartankiisii iyo la kulanka guddiyadii kala duwanaa iyo barnaamijkii aynu u soconnay oo dhan, innagoo halkaa markaa arrimaheenna iyo shirarkeenna hoose ku falaqaysan doona insha Allahu.
Anagu waxaan doonaya iska soo galloon magaalada, laakiin culimadii baa naga hor timid. Allah yajsiikum khayran. Wakhtigaa badani ay ku bixiyeen inayna soo dhoweeyaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baanu gobolka iyo magaalada Boorama ugu mahadnaqaynaa. Kolleyba qofba waxbuu u socdaa, inagu qur-aankumaynu soconnaa, qur-aanka iyo koruqaadkiisa, qur-aanka iyo tartankiisa, qur-aanka tartankii qur-aanka ee sanadkan inaynu maadaama 2 sano coronavirus inagu dhacay, muddo dheer aynu soo wadnay, maxaynu sanadkan dardar ah ee aynu qabanaynaa, aynu sanadkan qabanaa insha Allahu tacaala oo aynu ku kordhinaa ama aynu maadaama tartankii uu soo dhow yahay, arrimaha ugu muhiimsan kaasay tay. Insha Allah waynu ka wada hadli doonaa, aadna waan idinku mahadnaqaynaa.
Soo dhoweyntaasi kadibna waxay kulan ku wada qaateen mas-uuliyiintani Hotel Rays ee magaalada Boorama. Si kastaba haatee, waxaa maalinta berriya furmi doonaa tartankii ay kusoo kala baxayeen dhalinyarada kala duwan ee ka qaybgalaya tartamada Qur'aanka Kariimka ee Somaliland.